Waardiyeya ee qaar ka mid a ayaa ilaalinaya. Waa ciidamo si gaar u tababaran. Oday saasay ku tooganayaan, dhash ay ku tooganayaan. Sug horta aan firshe, aan wace, anaa noo wacay, fiima noo waca. Sug.
Aniga dhaar Ilaahay.
Haa, qofkaas ninkaas la xiriiriyaan, nambarkaas bixiya, hadda la soo wacaya, nambarkaa la xiriiro balan si loogu sameeyo.
Caadi sunni kana hadlo, wax kasta waan aqaanaa buu ku leeyahay.
Okay. Aw fiimu qujo nambarkeeda. Waata waata waata. Oo waabatan oday isoo dubtee. Oo odayba isoo dubtee. Waliyaa qofta waa ciidamada kumaantos xalay aan wacay moogta markii dhibaatada dhacday. Sug bal codkaan dhegeysta, codkaan dhegeysta, suga suga suga, codkaan dhegeysta isoo dubta.
Asalaamu calaykum Daahir Dahabow awow macaani. Asalaamu calaykum Daahir Dahabow awow macaani. Awoowe, waan arkay inaad soo wacday beentiiyo brobagandadii warkii dhiil.
Abtiyo hadda maa wicitaankaga daysa idaacaddiiaan ka shaqaynaya programkiiaan wadaay. Dadka qaati bilaan ka taagana. Intuu kaa arkaa oo soo waca. Guriceelow fiima quujaa dhimatay. Waa la dilay. Aa aa aa. Ben iyo propaganda dhegeysa meeshaan ku tanyo.
Asalaamu calaykum Daahir Dahabow awow macaani. Awow.
Haye. Waa kanaa mid kalaa soo gala haddana. Shaqadii idaacaddan ku jiraa ma hado idaacadda shaqadiian ku jiraa idaacadda xilliga idaacaddan ku jiraa. Ikarow dhegeysa meeshaan.
War qofka blogaray.
Hadda qof kaliya maahane waa 20 qofood. Halkaasay iga wada arkayaan, digiriga ka dhergayaan.
Teleefonkaada privateka ha siinin, publica keliya sii. Aniga teleefonkaada weliga anoo bixin anay arag.
Dhegeyso, halkaanay iga arkayaan, digiri ka wada dhergayaan, halkaasaa shaah iyo malabaani muufo u shidan tahay. Qof kasta waa ku rabee inta hadda inta kaa arkay oo isawaaca markay arkay xasuusanayaan. Qararaf qararaf dhacda kurtubada kale ku yaa. War is aruuriya idaaya.
Daar, laakiin pagekaada waa soo arkay maanta, waa shidan yahay, maasha Allah. Wallahi videogii duwada ku sameeyey, maasha Allah, maanta pagekaada waa shidan yahay.
Ah, gabadhaas niyo maxay ahayd? Gabadha adeerkay kaban le hees usoo qaaday.
Afro bareejo waay, afro bareejo waay, wallahi maasha.
Dhegeyso.
Asalaamu calaykum Daahir Dahabow awow macaani. Awoowe, waan arkay inaad soo wacday beentiiyo brobagandadii warkii dhiilada lahaa ee la wareegayeen. Waad ka murugootay awow, waa kuu fiicnahay alxamdulilah, nimcadaydaa jaran awow, aad baan u fiicanaha. Iska daa xanuun iyo sun iyo dhakhtare qodaxayma mudin oo cidiima xanuunaysa awow, aad baan u fiicnay awow, barwaaqiyo bashush baan ku jiraa, gurigaygii baan deganahay, nimcadaydaa jaran, dalkaygii iyo dadkaygii baan joogaa, midhma qaba awow. Waxaas waa barbagandiyo been. Markii aan buuqii iyo miidiyihii iyo waxay walaaqayeen la walaaqi waayey, iska nastay, iska cibaadaystay bay haddana dheheen gabadhii waa dhimata. Waa fiicanahay awow, laymana sumayn, waxna ma qabo, nimcadeedaa jiran awow macaan.
Haye, Guriceel qaaca ka yeerta soo qora.
Maydkayga waa jiite, maydkayga waa jiite saaxiib.
Guriceel qac qac Guriceel.
Laakiin sheekadeeda meel dheer gaartay ya.
Ya.
Sheekadii meel dheer gaartaba haddiiba gabadhii soo hadasha, alxamdulilah. Shaashada noo garaaca ee qolka noo share gareeya, remember.
Fahiima Qoojo waa la dilay. Hadalkii ugu dambeeya aan ii sheegayaa, garaadaan aniga ahay, wiil caqli badanaan ahay. Dadka Soomaalida waxaana iska balaacinaya arkaan, laakiin fikradeyda meel dheer baan ka fakeraa. Nin wax badan fahamsanaan ahay. Gabadhaan lacagaa lagu baxshay, daqliyaa lagu bixiyey, waxaa lagu baxshay dhaqaalo. Waqooyi Gabadhaan ay ahayd inay fahmaan waay, firdhiyay ka sarraysa gabadhaan.
Qalbada isii jabinaya miyaa tahay marka?
Waa gabar fiiro dheer ay ahayd. Qofka halyeeyga laga dilaa, dadka halyeeygooda laga dilaa. Gabadhaan waa loogu talagalay waqooyi markii la geeyey in laga shaqaysto. Daaroodku wax ma fahmaan, dadka active aan u malaynaya daaroodka, laakiin waa jiijiifaan. Gabadhaan waryaa waqooyi bari ayadaa dhistay.
Allah kursi kaataa ku yaal. Dhegihii baa laaban. Hawaala tiriisa. Hadda ka hor baa riwaayad baa waxaan jeclaa sooraan mogta.
Sooraan iyo Jawaana sheekaysaa. Marka wuxuu leeyahay Iiraan waxay samayn doontaa waxaan iyo waxaan. Markaasuu leeyahay, yaa kuu sheegay? Markaasuu leeyahay, naagtida ii sheegtay. Hadda adigu Guriceelow, waxaan gabadha in la sumeeyey iyo hawshaan aad soo daldalaysa yaa kuu sheegay? Ma naagtaa kuu sheegtay? Inaan ragacay, ma naagtada kuu soo sheegtay? Yaa kuu sheegay waxaan?
Walaa walaa dara qosli maanta, walaa waa la hor yaa la jabshay, videogna waa la ii shiday, meel aan ka hadli karo male.
Alaad mogtahay, waa la qabtay, waa la dilay. Naagtan waa naagtii dhistay hoogii bacbay.
Guriceelo, wixii diif iyo dhareer kaa dhacay saaka ma ka kacbaa hadda?
Odagaa isoo afjara markaa tilaabo gedi maagaba asaga isoo afjara.
Ayeeyo, guulayso, guulayso ayeeyo. Wax kaloon ku dhaha ma aqaano.
Qofkaan ilaa maanta wuxuu isoo qoraa kiisaan wataa. Bal qofkaanow waa kaas soo qabsan. Bal ilaa maanta waxaan kiisa aan wataa in afkiis waa laga keeni waa kiis baan wataa, kiis baan.
Gurceel wuxuu maanta dhan la ooyahaya, run miyaa mise been waaye?
Waa la isoo afjara, ma maqashay? Dagaalaa la qaaday, ehelka dadkii qaada waa la soo afjaray. Codkii iyo gabadha codkeeda labadaba qalbadaa la jabshay. Mudaaska galaa baraada qolkaas sheergareen.
UK haya, hadal habarin macaan, habarin qurax, Prince Sara, waa ku salaamay. Hadal, hadal.
Salaamu calaykum Dairo, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Haye, kiiskaa wata maxaa walaalo?
No, kiiska wata kiis dheer waay, ma fahanta?
Haye, muxuu yahay?
Kiiska wata kiis dhul waay, ma fahanta?
Haye.
Niyo, waxaa la iga dhacay dhul oo dhul beereed oo 8 hektar eh, ma fahanta?
Xaguu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa Awdheegluu ku yaalaa, brother.
Kiiska intaa la gelay shaashadda horta 200 waa in la dhaafaa.
Haye, Waaya, beri imo, marka beri imo kiis hadda anaga muudka nooga qaldani kiis u barnay.
Kiis horta shaashadda waa in loo garaaco. Ninka odagaa maanta oo dhan ma hadli karo. Shaashadda noogu tuura 400 xataa.
Noogu celi hal mar, codka noogu celi, alaabta hadda noogu celi.
Qalbadaa la jabshay, ani curadka xaasiisanida brother, qalbadaa la jabshay.
Ma wallahi Gurceelo, maanta wallahi ooyintaada maanta u dhaweyd inaan aamino wallahi.
Leyla macmac, waa ku salaamay Daahir, maanta galabta aad u qurux badan tahay.
Gurceel macmac waa ku salaamayna.
Niyadda ay dhisaysaa moralkii.
Khalaas, khalaas, Allah.
Raalli ahaada tiimkiina. Salaada soo dukanayay, salaada isir bakrinta aadaas yidhi, telefoonka ileen jaarjar iguma jirin, dabna ma lahayn, uu iska damaba.
Daahir, salkaa dhulka noogu wada dhufatay.
Hal mar noogu celi, hal mar noogu celi, Gurceel noogu celi.
Salaada iska aadano.
Haddana baryo maana qabin, waxaan ku dhahay lafihii aan riiqmay bas waan ka kac.
Haye.
Daahirow, gacmaha yiridiistu noqda waa caatoodee, qoor dheeraa lasoo kala baxday.
Ma gacanta intaas la egaa caataa?
Gurceelo, qoftaan Daahir le noqdo maxaa ka qaldan?
Wallahi gacanta waa caatoodee.
Ma waxaasaa ma waxaasii caataa isu dhig?
Hadaaya qolka markaan soo galo waxaan
Laftu intay la-egta fiiri, laftu intay la-egta, muruqun intuu leegyahay fiiri.
Walaa waa caatooday, walaa soo qora, walaa waa caatooday.
Alamiinduu sameeyaa maalmahan.
Hadda ka horaa hadda ka horaan hadda ka horaa inta caana fuul ah ka dhergay sida laygu waday yaana cayilay.
Qoor yaroo dheer ma
Markaasaa calool weyn yeeshay. Markaasaa gaalada yimaade, waxay dheheen wiil yarow ahaa markuu noo imaanay, dheheen stress ahaaye, dheheen sorry, sorry, dheheen Hoda Ismaaciil gorod gabadh laado Hoda Ismaaciil cilmi gorada waxay tiri waxa qarash nooga waxa gaalada aysa ka warqabin. Intaan lahay ninka ha xoogeysto, ha koro oo ha cayilo, waxa qarash kugu daldalo iyo waqtiga
Aniga maanta halkaas waxaan ku fadhiyaa beriina maqaayad aado soo dabaaldegaan rabaa.
Gurceelo, hadda caawa ilaah kugu news qaldan baa soo gudbisay Gurceelo.
Hadda shugaasheeyo unaxayga beebalka iigu soo dir Daahiro, beri aan ku
Haye, mustacid, diyaar waay, diyaar waay. Dhegeysta codka, dhegeysta Fiimo Quuje, gabadhi halgamaaga soo Fiimo Quuja soo hasha, madaxda qaranka hala aamuso, madaxda qaranka soo hasha, hala aamuso.
Hadda waa la dilaa la yiri marana.
Fiimo Quujaa soo hadashay, Guriceel bay qac ka yeersiisay oo maanta ooyey oo yidhi daarood wax ma fahamtaan reeyaday wii yidhi. Dhegeyso.
Asalaamu calaykum Daahir Dahabow, awow macaane, awowe, waan arkay inaad soo wacday. Beentii iyo brobagandadii iyo warkii dhiilada lahaa ee la wareegayeen waad ka murugootay. Awow, waa kuu fiicnahay, alxamdulilah, nimcadaydaa jaran. Awow, aad baan u fiicanaha. Iska daa xanuun iyo sun iyo dhakhtare, qodaxiimo mudin oo cidiima xanuunaysa. Awow, aad baan u fiicanay awow, barwaaqyo bashbash baan ku jiraa, gurigayga baan deganahay, nimcadaydaa jaran, dalkaygii dadkaygii baan joogaa, marba qaba awow.
Codkaa dhegeysanay.
Waxaas waa barobagaandiyo been. Markii aan buuqii Iyo miidiyihii iyo waxay walaaqayeen la walaaqi waayey, iska nastay, iska cibaadaystay bay haddana dheheen gabadhii waa dhimatay. Waa fiicanahay awow, leemana sumayn, waxna ma qabo, nimcadeedaa jiran awow macaan.
Codkaasaan dayn. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Guriceel codkaas in la maqluu diidaya.
Gurceelkii codkiisa la taagaya.
Gurceelow, codka TV-yaha hoos fadhiyo duubanaya, Gurceelow ma sugtid?
TV.
Daahir, ugu celi TV-yada, TV-yada ugu celi.
Codkii buu ku dhex riimayaa.
Gurceelku sawir hadda noo shid, hadda noo shid, Daahir, hadda noo shid, hadda noo shid codka.
Aamusa ma haddii la shido waa hadlaa.
Horta Daahiro, cadowgaygaa taa in adeero meel kastaan gala, maxaa usoo afjartaa?
Walaa too much waaye waxa saa maanta u is too much. Midda kale shiray habargid yeelatay, waxaa lagu ballamay ooyinta inaan yarayso ooyinta, laakiin waxba maad yarayn, waa sii wadnaa ha.
Niikada iyo ooyintiyaa fiican.
Horta maanta aan idin hambalyeeyo. Suga, aan idin hambalyeeyo, suga.
Shaashada 100 xataa lama gaarin weli. Asxaabta qolka noo sheer gareeya. Nin oday wey qolka hal mar noo kala kiciya saaxiibyaal dhammaan. Shaashada hal mar gacanta saara. Kiisaskay wax walba waa qabanaynaa. Haddaan qolka lasoo furay daayatu waa aragtay ninka meel uu aaday. Shaashada noo garaaca, memberkana noo taabta. Qofkii soo gala shaashada ha noo garaaca. Kiis kiis ma shaqaynayso, isi aan ku siistaa meesha ka shaqayso. Ninka odagaa shaashada u garaaca hal mar qolka sidoo noogu kala kaco insha Allah.
Walaal Ashkee, intuu Daahir ka soo noqonaya, anigoo qolkii calafdoonka kugu casuumay ayuu qolkii naga xirmay marka.
Ama abayo qaali, horta waa mahadsan tahay, laakiin laamiga zaaid ma u taagna abayo, xaaladeeda okay waaye, xaaladeeda okay waaye abaayo. Meeshaan waa kaftan lay ku haynaa ma
Hadda xaaladdu way degan soo ma ahan?
Ama dhibaato badan ma jirta abayo.
Waxaan idiin sheegayaa dhulka Daarasalaam ku yaalla oo waddada weyn haysta yaa nin ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo taqaanaan oo caana yaa maanta wuxuu isiiyey oo igu soo wareejiyey dhul waqaf ah oo 16 boosa, dhul 16 boosa, 16 boos dee dhul weyn wey ogow, 16 boosa min 20 20 15 cabirkiisu yahay. Meeqa isku wareegu noqonayaa? Sugaan fiirshay ku dhiftee.
Lagaa siinaa Hobyo, lagaa siinaa miyaa mise Xamar?
May, Xamar, Xamar, Xamar.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan ku leenahay saaxiib.
Hay'adda Calasow Foundation uu siiyey. Marka shaqadan ku qabanaya idin sheegayaa 16 boos oo boos kasta cabirkiisu yahay waxaa weeye, okay, 20 15, 20 15. Okay, isu calculator aan qaata marka. Okay, 16 boos ku dhifo boos kasta uu yahay waxaa weeye 15, 20 15. Taas waxay ka dhigan tahay halkii boos wuxuu noqonayaa 300 isku wareeg oo mitir. Okay, 16 ku dhifo 300.
Waraa ilmaha hadlaaya, ilmaha la hadal. Waxaa tirahdaa fadhiga kala taga dheh.
May, caadi waaye. 16 boos lagu 300, 16 ku dhifo 4000, 4800 oo mitir isku wareeg. Bismillaah, ya waa dhul weyn waay.
Qofaaba mar hore soo qoraba, khatar waaya dadka mog.
Ya 4800 qofaa soo qoray.
Gabadha taacib.
Ha, taas waxbay barata, annaga cid waxma barin Gurceelo dhibaatadan haysata.
Daar qofkaas hore ka soo tuuray.
Tacabir, tacabir, maasha Allah.
Tacabir, tacabir, dhulku gedi jira isriba. Qofkaas aad uu noo taageeraa Gurceel marxuum guulayso uu isoo qoraa markuu yimaado adiga dhammaad.
Marka dhulkaasaa nala siiyey. Dhulkaasi maxaan ka dhigaynaa marka? Dhulkaas waxaa laga dhisayaa xarunta agoonta Soomaaliyeed baa laga dhisayaa. Ilmaha agoonta ayaan u dhisaynaa. Derbi baa lagu wareejinayaa, kadib tartiib tartiib guryaha laga dhisayaa. Waxaa kale oo laga dhex dhisayaa dugsi Qur'aan, waxaa kale oo laga dhex dhisayaa masjid ay ku cibaadaystaan. Intaas oo shaqo ah yaa dhulkaas laga qabanayaa. Dhulkaas lacagtiisa qaarna odagaa soo shaqshaqaaya, Qaarna Soomaali weyn baa laga waxaynayaa. Wiigan kaarikooyinka dhagax ugu horreeya lagu dejinayaa, derbiga ugu horreeya la wareejinayaa. Cidibka Ilaahay, qof kasta oo Soomaaliya oo Muqdisho ku nool yaa cunugiisa haddii uusan cunto haysan, hadduu waxbarasho u rabo keensan karo, halkaasuu ku noolaan karaa. Waxba lacag la waayi maayo. Qof lacag waayeyso ma jirto. Agoonta muhiim waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqaya. Cunuga agoonka ah ee maskiinka ah xerada uu ku nool yahay waxuu cuno waayi maayo. Ogaada, micnaha fulinimo iyo cabsiyaan la qabin oo la dhahayo waxaasoo ilmaha xagee laga keenaya. Ilmuhu hadday meesha ku nool yihiin, ayagaa harqaanka baranaya, ayagaa sida loo sameeyo kombyuutarka baranaya, iyagaa dherturista baranaya, iyagaa lacagta soo celinaya oo hadhow keenaya wixii lacag meesha ka shaqayn lahaa oo suuq geysanaya. Qof kastaba waxbuu ka baran doonaa meesha. Markuu wax ka bartana, isagaa cunuga wax ku soo celinaya meesha xerada. Ha. Marka yaa la cabsanin ee soo dhowaada. Qofkii wixii kiis wata kor loo soo dallaco. Ha. Hal block waaye, hal block, ha, hal goof maaha. Sug, Sacdi Bajaaj aan wacnay horta, Sacdi Bajaaj aan wacaa, sug. Waa haddii ay naga qabanayso. Qofka ugu horreeyo kurtumadaxu waaye, qofka ugu horreeya soo wacdo ay u mahad celisay aan noqday u ahaa, laakiin gabadheeda yartaa iga horreysa imay soo wicin. Haddaan raadinaya kurtumadda.
Mar hadduu qofku ku meeraysto waa qaran baanu nahay annagu iyo qabiil ma nihin iyo waa gada biirsay ninkani nin sabaroona wey ma garat. Waxba aniga Garxajis baan ahay iyo kan iyo Garxajiska iyagii baa kala taagan iyo Habar Jecladii iyo qaran wax sheegayaba arki maysid. Qarankana adigu la wareegaysaan waan garan waay. Marka nin gada biirsaya baa tahay. Wax alaala waxaa rabtaan baa ku hadli kartaan. Wallaahi haddii xariiqi gaadho, xariiq xariiq hadday gaadho, wixii aanu dhigi jirnay baanu dhigaynaa. Been kuu sheegi maayo anigu. Xariiq inaanay gabadha hadday xun tahay annaga inoo xun tahay, hadday san tahay annaga inoo san tahay, hadday baxsatay annaga inoo baxsatay, hadday joogto annaga inoo joogtaa. Shaqa idiin taala maaha. Waa gabadh Dhulbaanta ahun. Xariiq hadday gaadho iska jira. Warkaasi macad yahay mise ma cadda? War cad ma yahay, Gurceelow, mise ma cadda warkaas?
War cad waa qalas, war cad waa.
Ma Gurceelo.
Waa intaa weeye.
Maya, ma waa kugu soo celinaynaa tee baasto jawaab maana oo lagu siinaa. Horta in adeer hataa hadduu yahay ninkan nin Garxajisa hadduu yahay xataa oo Habar Yunis suu sheeganayo, dee Habar Yunis 30kii sano ugu dambeysay saa ogeen frimbii sidatay, marna buurii fuuleysay, marna ayagaaba diidanaaba cadowga gudaha loo yaqaanay. Marka 30 sano kadib qarannimadan ay ka sheekeynayaan ma garanayo, ma 30kii sano ee horaa waalneedeenoo maxaa taa mucaaradka ahaadeen, mise waxa weeye maanta qarannimada ay idiin macaanaatay oo soo baxday? Midda kale, suntaan la dhahayo urug camale u soo kacday oo gabadha 2da bilood Hargeysa joogtay la dhahayo 2 bil ka hor sunay cabtay baa ku soo kacday, taasna ina looga jawaabaa rabnaa.
Abeesa miya abti? Abti, abeesa miya? Abeesa ya abeesadaa soo kacday ya.
Taasna ina looga jawaabaa rabnaayo. Suntan urugta camal usoo kacayso ee 2 bilood kadib kusoo kacayso qofka waaba sun cajiiba oo waxa weeye labadii bilood ee ugu horreysay meesha joogta wax dhibaataa ma qabin, maanta ay kusoo kacda la dhahayo. Marka haddii gabadhaas wax gaaraanna waxaa ku ceebeysan reerkii martida u tahay ee waxa weeye isku soo dhiibtay ee qadiyadeeda iyo siyaasadeeda uga soo tagtay ee waxa waaye caruurteedii iyo reer xididkeedii iyo tumaashiyaasheedii ee u imaatay. Maanta inay isla ayagii ay qashaan ay dhahaan urugaa kusoo kacday oo 3 bilood ka horaa lagu soo sumeeyey Lascaanood ama Jigjiga, wax Soomaali loo sheegi karo ummadana loo sheegi karo ma ahan. Ninkan odayga ahna su-aasha labaada weydiinaa waxa waaye, warayna adeerow, 30 sanaa waxa waa marna frimbi sidateen, marna buuraha fuuleyseen, Soomaalinimada aad diidaneedeen, Habar Jeclay Habar Awal ka banaan baxayseen. Maanta bahashii inay idinla macaanaato aa dhahdaan aryaa qaran aan nahay, taasna inaa nooga jawaabtaana rabnaayo. 30kii sano cadowga gudaha la idin yaqaanay maa saxsaneedeen mise maantaa saxan tihiin? Waana kuu soo dhigay libaax.
Waayahay. Horta hadduu eebow badankeedii leeyahay, laba qodob un baan halkaa ka sheegaya. Horta Daaroodkii yaraa iyo maxay ahayd tolay Hawiyihii yaraa way mudaharaadayaan. Sababtay mudaharaadayaan waxa weeye, hadday wiil Habar Yoonisa maqlaan, waa saasaa loo mudaharaadaya. Maa Habar Yoonise waxa weeye Samaroon, ciday jecel yihiin bay kaa ridayaan, moogtay? Cid allaala ciday kula jeclaadaan bay kaa ridayaan. Maxay ahayd tolay ni? Horta waxaad aamintaa, horta nasabiyadda lagama kaftamo, nasabiyaddana Ilaahay baa bixiya, ma garatay? Ama aan ayaga u doodan xaquuq ka maqnayd u doodo oo aan ka hadlo.
Marka Maxaa reerkaaga u inkiraysaa inaa nin Samaroona tahay?
Horta
Waa ognahay, maxaa u inkiri reerkaaga? Waaba laandheerayaal nimankaasi.
Daarood yarow, mudgal.
Waa reer ilbaxa oo aad u wanaagsan weeye Samaroonku.
Madaa hadli ma kaa aamusaa?
Wareedha Guriceelo maani isiis, nimankaa waa isku tuurtuurayaan.
Waayahay, waar waayahay, ni haddaba waxaan
Bash tuurin, hal isgaarsiiyo bash.
Wareedha naga aamusa, annagaa hadlayne, suga wax yar muudka.
Tahay horta Ninkan frimbiga situu tahay tee wiilka Garxajis u tahay hadalka.
Sida saaxib.
Horta Sultan, dadka kalena way raalli haanayaan, moogtay? Oo maxay ahayd tolay, dee ayagu qudhoodu hadalka way sugayaan. Laakiin niyo anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyo Somaliland maxay ahayd tolay maaha qabiil ee waa qaran. Anigoo Habar Yoonisina waxaan ku leeyahay waa qaran. Ama annaga iyo maxay ahayd tolay na kala leefleef Samaroon, ama annaga iyo Dhulbaante na kala Aan hadalka dhameeyo, aan hadalka dhameeyo.
Wakaa mar hadduu yidhaahdo waa qaran, waa qaran, mar hadduu yidhahdo waa Samaroon.
War waxaan haya aamusiin.
Waa Samaroon, waa ugu dhaaranaya.
Maya, suntan urugta camal usoo kacaysa bas ha nooga jawaabo.
Waayahay. Isaga kan iminka waa Hawiye. Faqashini baa shalay tole xasuuqaysay, kamuu hadlin. Faqashini baa shalay tole naxasuuqaysay oo Hawiyaanu nahay oo deegaamadiisii kamuu hadlin, ma garatay? Oo xaafadiisii yareed kamuu hadal. Maxay ahayd tole wuxuu leeyahay annagii buu kala leefleefaya, waa Samaroon, waa Garxajis, waa xaweeye Dhulbahante. Waar Somaliland waa Somaliland, dhulkiina kana Aadan Yabaal baan leeyahay.
War fiqishini afkaaga ka jeedi dee, madaxda ka leexadee. Waryaa, adigu xor ma tihidaniyo, madaxda ka leexanayo, adigu xor ma tihide, nin la haystaa tahay.
Waa bal waqti ku kala xidhxidhiyo haya, hadalkiiba way kasoo baxbaxayaano inaar maxay ahayd tole in laisdhinac yaxumaa, waa bal kalsoonida
Suntaa ku muddo baad leedahay, xor baan nahay, inkaar kugu dhacday. Ma waxaanaad xil iyo xil madaxweyneaan kugu dhiibnay haddaad Cabdiraxmaan, haddaad madaxweyne qaranka tahay, ma waxaanaanu kugu dhiibnay Sool iyo Sanaag soo celi aan kugu nidhi? Ma inanta yar baan ku nidhi ka taag anagu.
Waa dalac, dalac kan Habar Jeclo, dalacba dalac, dalac, korgey, korgey, korgey kan Habar Jeclo.
Waar waxani qaranna ma matalo.
Raggeedii Raggeedii baa helay, raggeedii baa helay.
War waxaan korgey.
Ku soco.
Casey waa Laandheere. Casey waa nin laandheere wallaahi.
Maya, horta gabadhan Isaaq ilmana way u dhashay. Isaaqa saddex jeer ay ceeboobayaan. Gabadho ilma u dhashay, ayadoo marti u ah, ayadoo u timid, hadday maanta sun ku dileen, horta ceebtii adduunku way hadday sun ku dileen maanta.
Uga bax wiilkan Habar Jeclo, uga bax. Haddii loo jawaabaya saa isku jawaabayaane, ku soco.
Ololow muudgal, ololow muudgal, ololow, may maqlaysaa? Horta gabadhan Xaawataaka, Xaawataako, Xaawataaka dhashay bay ahayd. Gabadhii keliya ee reerkii Dhulbahantee nagu soo caansaartay yaday ahayd. Gabadha keliya intay qoriga degta suratay tollaay tollaay hartay ay tidhi iyaday ahayd. Gabadhani gabadha aan la hooli karin bay ahayd. Gabadhan gabadh intuu cir.